Kulamada Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Geeka Furam iyona kulanka Geeka Gooramlaan Baaqadi oo ajandooyin badan lagu hadal lahay wabana shir gadoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye walibana goobroga ay lamida isku xigeen. Gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo buusu ku hadlay hahaadiro kulamada baarlamaanka usoona xildhibaanadan ka baaqe intii haadran kulamada baarlamaanka si languda galyeer ajandooyinkan horyaala.
Waa la weydiiyo xageed ku maqleen maalinkaas, cudurdaarkiisii iyo wixiisa uu la yimaado, laakiin waxaad arkaysaa fadhigii hadda waxaa waqtigiisii seen wax u wadnaa la isweydiinayo, waxaa qof walba waxa siduu doono xilligu doono iska soo galaya. Kulankeena maanta ay ahayd marka ajandihii ugu horreeyay. Ajanda waxaa la isweydiinaya maxaa inoo ajanda, maxaa la keenaya. Haddaad fiirisaan waxay idinkugu qoran messageka aanu soo dirnay, maadaama fadhigii uu baarlamaankii uu fasax ku maqnaa, fasax ma ahayn, fasax rasmi ma ahayn, ee uu hakad galay muddadii yareed ee Ramadaanka lagu jiray, in marka dib loo bilaabi doono howlaha. Maanta waxay si rasmi ah in marka baarlamaanku inuu dib u kulmo la muujiyo, marka waxaa in howlihii dib loo bilaabay. Kadibna waxa waa loo gudagalo wixii ajandayaal iyo na horyaal. Saan hore u sheegay, ajandayaal badan baa jira baarlamaanka qabyo ah, u baahan inuu ka fadhiisto in laga hadlo. Ay ugu horeysa xitaa xeerar waxaa jira baarlamaanka hadda kahor la hor keenay ayagoo qabyaha laga tego oo aanan go'aan laga gaarin iyo wixii kale oo shuruuc jirta. Marka insha Allah kulankeeni maanta ay ahayd inuu furmo si rasmi ah. Kulanka horta baarlamaanka waxa waaye fasaxi waa laga soo laabtay, si rasmi u furan yahay, laakiin fadhigii maanta ah oo ahayd marka in la helo quorum si aad loo gudagalo marka dood iyo loo gudagalo iyo ajandayaal, waxay ahayd marka in la helo quorumkii sharciga ahayd 75 xildhibaan ay fadhiyaan, 71 xildhibaan ayaa halkaa ka fadhida. Saas darteed marka kolley intaanan kala tegin fadhigeena ku kala tegin ayaan iclaaminin fadhiga dambe ee baarlamaanku isku imaan doono.
Dhinaca kaleba gadoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed la wadaagay wareegtaha kubati xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed oo guddiga xaqiiq raadinta lamadii dhacda ku dhiiday deegaanada Galmudug sida Dhuusmareeb iyo Gaalkacyo si aan kuma noqdaan guddiga xaqiiq raadinta ee uusan magacaabay gadoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago horta horena waan oga tacsiyeyn inaan tacsiya idinkala wadaago dhammaan eheladii Soomaaliyeed iyo qaraabadii ka soo khusuusan ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed ee dhibaatadu ay ku soo gaartay qayb ka mid ah dhul ka mid ah dhul Soomaaliyeed aanan ahayn dhul shisheeye, dhul Soomaaliyeed ee dhibaato ay ka gaartay. Runtii arrintaas dad badan baa ka tacsiyeeyey. Ka maamul ahaan waxa waaye si rasmi ah maamulka Galmudug inta badan waxaa madaxweynuhuna si joogta ayuu la xiriirayay, annaguna si gaar waa la xiriiraya. Intaas warbixintii ugu dambeysay oo rasmi ahayd oo aanan ahayn meelo kale aan ka soo xiganay ee madaxdii mas'uuliyiinta oo reer Galmudug iyo madaxweynaha la wadaagay, aniga nala wadaagay, waxay ahayd in qayb ka mid ah dadkii dhibaatadaas geystay, khusuusan dhibkii ugu horreeyay dhacay ama habeenkii maalinkii ugu horreeyay dhacay ee afarta qof lagu dilay, dadkii geystay dhibaatadaas in si rasmi ah maamulku gacanta ugu soo dhigay, gacanta lagu hayo insha Allah. Marka baaristoodii iyo maxkamad saaristoodiina marka loo sii gudbi doono. Waxaad kaloo la socotaan in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xukuumadda dowladda dhexe, in go'aan laga gaaray, baarlamaanku uu ka gaaray in guddi xildhibaanaha oo xaqiiqa raadin ah inay baxaan, waxa waaye ay tagaan deegaanadaas maamul goboleedka ee Soomaaliyeed ee Galmudug. Marka annagana maamulka Koonfur Galbeed anagoo ka mas'uula dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed ee ku dhaqan deegaanadeena iyo meel kale waddanka ay kaga sugan yihiinba, wadatashi dheer anigii madaxweynaha wada qaadanay xalay, waxaanu go'aan isla gaarnay oo go'aansanay in annagana markaas sida annagoo ka ajiibayna codsiga naga soo gaaray guddoomiyaha baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda dhexe ahayd in wafdigaa baxaya heer federaal baxaya inay qayb ka noqdaan wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed. Marka wadatashi dheer kadib aniga madaxweynaha xalay, madaxweynuhu marka wuxuu saakay uu qaatay go'aan ah inuu magacaabo guddi xaqiiqa raadin ah, guddigaasoo waxa waaye isugu jira heer wasiir, xildhibaano ay xubno ka yihiin iyo odayaasha dhaqanka oo halkan ka tegi doona, Muqdishona aadi doona si ay ugu biiraan marka wafdigaas oo bixi doona, aadi doona insha Allah deegaanadaas Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago warqaddii magacaabista madaxweynuhu soo saaray. Ujeeddo magacaabid guddi xaqiiqa raadin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynuhu markii uu arkay dhibaatadii ka dhacday magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb ee lagu dilay dad shacaba, madaxweynuhu markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee loo baahan yahay in la qabto si loo badbaadiyo nabadda guud iyo xasiloonida, Madaxweynuhu markuu tixgeliyey soo jeedinta warbixinta golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka fadhiga degdega ahaa ee taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad, madaxweynuhu markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda guddi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo malaaqi oo qaabilsan dardargelinta hawsha xaqiiq raadinta si waafaqsan dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed qodobadiisa kale 48 iyo 54, ayaa madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddiga soo socda: Kow, Maxamed Xuseen Xasan oo ah wasiirka garsoorka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laba, Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo ah xildhibaan ka tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddex, Cismaan Macalin Cabdi Ibraahim oo ah xildhibaan ka tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afar, Cabdulaahi Nuur Maxamed oo ah xildhibaan ka tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shan, Maxamed Yacquub Sheekh Malaaq Deerow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lix, Ugaas Nuur Shaako Jibriil oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lixdaas xubnood in ay ku biiraan marka wafdigaas dowladda dhexe ee ka bixi doona magaalada Muqdisho, aadi doonana marka deegaanadaas dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lixdaas xubnood ayuu ku biirsaday. Marka intaasaan raba inaan idinla wadaago fadhigayni maanta. Fadhiga xigana marka insha Allah waxaad ka heli doontaa marka fariimaha ee aan laga soo diri doono kadib marka beri ama saa dambe ee guddiga joogtada ee goluhu ay kulmaan ayna go'aamiyaan marka ajandaha ugu soo horey kulanka soo socda looga hadli doono. Inta ka horeysana fadhigeena maanta oo halkaas uu ku.
Faysal Dhaayose, Radio Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.